Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waxaanu soo gaarnay aminta idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ayaa si ballaaran lagu soo dhaweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Koox saxufiyiin ah oo isugu jirta howlwadeenno ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland iyo wargeeska Geeska Africa ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana, waddanka Masar ayaa weli waxaa kasii socda mudaharaadyo ay dadku kaga cabanayaan ciidamada u taliya waddankaasi Masaarida. Mar kale kulanti wanaagsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeqa ka guddoontay hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga, deeqdaasi oo lagu talagalay in lagu caawiyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta deeq mucaawino ah oo ka kooban afar konteyner oo ay ku jiraan maciishada la quuto sida baasto, baastooyin iyo buskudo kala duwan oo lagu talagalay in la geeyo xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ay deeqdaasi kala wareegtay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Turkiga. Waxaana ay sheegtay in deeqdaasi lagu talagalay in la geeyo xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa. Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa sheegtay in ay deeqdani ay ka timid dowladdaasi Turkiga, waxaana ay wasiirku ay xaqiijisay in ay koontinadaasi mucaawinada ah ay ku wareejin doonaan xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu isagu si toosa u gaadhsiin doono goobaha loogu talagalay. Waxay sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay xustay kala sheekaysay xidhiirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Turkiga iyo weliba dhismayaasha qadiimiga ah iyo mashaariicda kala duwan ee ay ka soo fulisay taariikho hore. Waxaa iyaguna goobjoog ahaa madashaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo saraakiil ka socotay xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu deeqdaasi wareejinaya oo sheegay inaanay deeqdani noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay soo gaadhsiiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ahana markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah ay dowladda Turkigu ay ku soo deeqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, waftigii ballaarnayd uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maariyaha dekeda Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka magaalada Berbera uga boqolay dhinaca gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Togdheer ee Burco, isagoo guddoomiyaha iyo wafdigiisaas oo ay socdaalkiisaasi ku sii mareen degmooyinka iyo tuulooyinka u dhexeeya degmada Berbera iyo magaalada Burco, iyadoo ay halkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay sii maraayeen wafdigaasi uu hogaaminayay guddoomiyuhu ay kala hor yimaadeen soo dhoweyn ballaadhan, iyadoo ay halkaasina dadweynuhu ay satubeen laamiga hareerahooda iyagoo sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqaya heeso iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuna soo dhoweynayaan wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi. Intii aanay wafdigaasi aanay ka bixin xuduudka gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku nasteen degmada taariikhiga ee Sheekh, oo ay halkaasi dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta degmadaasi Sheekh, ardayda dugsiyada iyo weliba boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweeyeen wafdigaasi, isla markaana ay halkaasi kala hadleen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa Ka warramay degmada Sheekh iyo taariikhda ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba halgankii ee SNM.
Ee runtii aada uga soo halgamay halkan ay ka dhiiban doonaan talooyinkooda. Wafdigu laba arrin unbuu socday: inuu soo kormeero waxyaabihii ay qabatay dowladdu, maadaama uu yahay xusbigii talada hayay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga ah ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo si weyn ugu mahadnaqay sida ay usoo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, isagoo sheegay in aanay ahayn degmada Sheekh degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ka mudan tahay. Waxaana uu sheegay in ay waxyaabo badan oo taariikhi ahi ay ku duugan yihiin degmadaasi Sheekh, islamarkaana ay dadkeeduna la mid yihiin. Guddoomiyaha waxa uu sheegay uu halkaasina dadweynaha uga soo jeediyey ujeeddada socdaalkooda, isagoo sheegay inay u dardargelayaan sidii ay howlaha xisbiga ay dhaska uga tumi lahaayeen, islamarkaana ay ugu diyaar garoobi lahaayeen doorashada golaha deegaanka.
Loo dhaafaa runtii Sheekh meel dhaafo bay ahayn, laakiin dee isku hadlayn baan u dhaafinaa Sheekh. Markaa Sheekh mar Somaliland aqoon-yahankeedoo dhan bay dee hooye u tahay oo waa nasiib gaara u leedahay, tu kalena way u leedahay iyadoo dadkii aqoonta lahaa dhuma Sheekh ahaayeen. Haddii SNM-ta dib loo eegay halgankiina, dadkii ugu magac weynaa dhuma reer Sheekh bay ahaayeen.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku taageerayaan xisbigaasi.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal ku mariyey qaar ka mida gobolada dalka ayaa si heersaraa lagu soo dhoweeyey markii uu gaadhay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sidoo kalena waxaa guddoomiyaha si ballaadhan lagu soo dhoweeyey jidka isku xidha magaalada Berbera iyo magaalada Burco intaa uu ku guda jiray safarkiisaasi. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Togdheer, Cabdisataar Cabdilaahi Cali.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka Somaliland ee Kulmiye safarkan uu ku yimi gudaha magaalada Burco waxa uu ahaa mid dareenkiisa iyo diyaargarowgiisu labadii maalmeed oo ugu dambeeyey hareeyey gudaha magaalada Burco, kaasi oo ay wadeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ku dhaqan magaalada Burco. Tan iyo xalay saaka waa berigii waxa ay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee gobolka Togdheer ay wadeen qabanqaabada soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sawaxanka gaadiidka iyo codbaahiyayaasha ay ka baxayaan heesaha waddaniga ah iyo weliba kuwii xisbiga Kulmiye ee xilligii tartankii ololaha doorashada waxay ahaayeen midka keliya ay ku dabaaldegayeen taageerayaashu. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haye Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay ka hor intii aanay soo gaarin gudaha magaalada Burco waxa ay dadweyne aad u tiro badan iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay horkacayaan hoggaanka xisbigaasi ee heer gobol iyo heer degmo ay kaga hortageen degmada Qoyta oo ilaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Waxay dadweynahaasi kaga hortegay degmada Qoyta ay ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay heeso buraanbur ay ku qaabilayeen guddoomiyahooda xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco laguna soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco oo ay hareera tubnaayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Kadib waxa uu dadweynaha kala hadlay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco oo ah goobta loo asteeyey inay madaxdu kala hadasho.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka Somaliland haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu fagaaraha khayriyada kala hadlay dadweyne aad u tiro badan, isagoo ka hadlay dhinacyada dhaqaalaha, kobaca waxbarashada iyo weliba siyaasadda mustaqbal ee xisbigiisu hayo. Waxaana uu ka hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka golaha deegaanka.
Walaalayaal, maanta soo dhowayntiinaasi waxay farriin u tahay oo ay kalgacantooyo tusaysaa inaanu mid nahay, Kulmiyaha jooga Laasqoray iyo ka jooga Saylac iyo inta udhaxaysa, inay xisbinimada iyo mabda' laysu aaminaa tahay wax ka weyn qoys iyo reer iyo deegaan yaroo kooban ee ay dalka iyo qaranka o dhan tahay. Walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Burco, gobolka Togdheer, oo aanu ognahay in xuduntii Kulmiye ku aasan tahay, oo aanu idiin ognahay 8 sannadood wixii idin soo gaadhay, waxaad qabateen halgankiinni waa idinkii guushii dhaliyey ee aynu la wareegnay xilkii qaranka ugu weynaa iyo maamulkii qaranka. Sidii guusha aa u keenteen, hawshii aad noo dirteen, ila waana igmateen markaana doorteen, waxaad tiraa noo shaqeeya. Sanadkan waxaan ku maqnayn hawshii aad noo dirteen sidii loo qaabayn lahaa ee loo qorshayn lahaa iyo inta ugu faraha badan anu qaban karna inaanu qabanno. Socdaalkayga waxaa koow ka ah inaannu dadweynuhu u soo noqonana dirtay oo aanu weydiinno xaggee baanu maraynaa, waddadii aad noo dirteen ma haynaa, hawshii sidii ma u bilownay, ila dhammayn kara mayna, waa ogtihiin intay baaxad la eg tahay. Markaa waxaan u soo noqonay dadweynihiina doortay inaan u soo riboort celinno oo riboortka idiin keenno.
Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada oo ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdi Daahir Xasan, ku-xigeenka duqa Burco Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna ka mid ahaa dadweynihii soo dhoweeyey, iyo weliba dhammaan madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaanay halkaasi hadallo soo dhoweyn oo ay ka soo jeediyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo oo ah mid ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha oo saaka ka soo kicitimay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu soo maray degmada Sheikh oo uu iyadana kala kulmay soo dhowe.
Koox saxufiyiin ah oo ka howlgasha telefishinka qaranka Somaliland iyo wargeyska Geeska Afrika ayaa dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa, xilli ay saxufiyiintaasi ku guda jireen hawsha ay u hayaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu shilkaasi ka dhacay markii ay ka soo laabteen shaqadii halkaasi u tegeen agagaarka cusbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa nooga diyaariyey Maxamed Xuseen Cali.
Xubnaha suxufiyiinta oo isugu jiray filim qaadayaal iyo wariyayaal, saddex ka mid ihi ay ka tirsan yihiin telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeenka kalena uu ka tirsanaa wargeyska Geeska Afrika, waxay xilliga uu shilku dhacay soo guteen waajibaad qaran oo ka mid ahayd howlaha warbaahineed ee ay u taagan yihiin suxufiyiintu had iyo habeenba. Suxufiyiintan oo watay baabuur Mark II taxi ah oo lambarkiisu uu yahay 33201 ayaa waxa uu kula dhacay baabuur iska rogaa, kadib markii baabuurka ay wateen ay ku timid isagoo socda cillad kadis ah oo farsamo, isagoo maraya xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Filim qaada Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye waxa uu dhaawac culus ka soo gaadhay lugta midig. Weriye Cabdi Cismaan Almis waxa uu dhaawac ka gaadhay gacanta midig iyo wejiga. Weriye Axmed Saki Daahir Xasan waxa uu dhaawac ka gaadhay lugta midig, halka Maxamed Jaamac Cabdi oo ka tirsan wargeyska Geeska Afrikana uu dhaawac fudud uu ka gaadhay ilkaha. Suxufiyiintan ku dhaawacmay shilka baabuur iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee qaranka u hayeen ayaa waxaa lagu daaweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shaaca ka qaaday inuu si rasmiya uga bilaabmay ololihii maalmaha tallaalka caruurtu gobolka Togdheer, xilli uu ka hadlayay munaasabad loo sameeyey furitaanka tallaalka cudurka caruurta oo ka dhacday magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa maanta si rasmiya ugaga dhawaaqay magaalada Burco in guud ahaanba uu ka bilaabmay deegaanada gobolka Togdheer maalmaha talaalka carruurta da'doodu ka hoysayso 5 jirka. Guddoomiyahana gobolka Togdheer oo maanta ka hadlayay munaasabad lagaga dhawaaqayay furitaanka ololahan maalmaha tallaalka carruurta ee booliyada Ayaa waxa uu ugu baaqay waalida deegaanada gobolka Togdheer inay muujiyaan dabacsanaan, islamarkaana ay tallaalaan carruurta si loogu adeego buuri caafimaadkooda. Guddoomiyahana gobolka Togdheer ayaa waxaa kaloo ka codsaday dadweynaha deegaanada tallaalkaasi ka socdo inay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka oo ay soo dhoweeyaan. Maalmahana tallaalka booliyada ayaa waxa uu saaka si rasmiya uga bilaabmay ilaa iyo afar degmo oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ka mid yihiin degmada Burco, Oodweyne, Buuhooda iyo weliba Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo ay si wada jir ah had iyo goor uga bilaabmaan tallaaladu. Suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, ayaa isaguna waxa uu daboolka ka qaaday mar uu saaka ka hadlayay munaasabadaasi lagaga dhawaaqay furitaanka maalmaha tallaalka in ilaa 256 kooxood oo ka mid ah kooxaha tallaalku ay ka howlgelayaan deegaanadaasi, kuwaasi oo la doonayo inay tallaalaan carruur gaadhaysa ilaa iyo 100,000 oo da'doodu ka hooseyso 5 jirka. Suduwahan ayaa waxaa kaloo xusay in maalmaha tallaalka oo ah wareeggii saddexaad ay ujeeddadiisu tahay in laga dabar jaro carruurta dhibaatada caafimaad, islamarkaana ay tahay buu ihi sababta ay usoo noqnoqonayso arrintaasi. Maalmahana tallaalka carruurta ayaa waxa uu ka qayb qaadanaya wasaaradaha caafimaadka, hay'adda WHO iyo weliba UNICEF. Gobollada Somaliland maanta si rasmiya uga wada bilaabmay howlgalkaasi. Dhinaca kalena, kulan lagaga hadlayo sidii wax looga ogaan lahaa tacadiyada loo geysta haweenka oo ay ka qayb qaadanayaan booliiska, maxkamadaha iyo ururada waddaniga ah ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ay soo qaban qaadisay dallada UNITA, islamarkaana ay ka wada qayb galayaan ilaa iyo sagaal urur wadani oo ka mid ah ururada ka jira gobollada Togdheer, Sool iyo Saaxil, ayaa waxa uu nuxurkiisu yahay in si rasmiya loo og hababka wax lagaga qaban karo ee gaboodyada loo geysto lamaanaha iyo weliba inay dhinacyada la xidhiidha ka wada arrinsadaan sidii ay u waajihi lahaayeen qaab midaysan. Maxamuud Jaamac Aadan oo ah sarkaal ka tirsan dallada UNITA ayaa waxa uu furitaanka kulankaasi uu maanta ka sheegay inay kulankan ay ka qayb qaadanayaan xubno gaadhaya 25 xubnood oo isugu jira cuqaasha, madaxda booliiska, madaxda asluubta iyo ururada iyo weliba ururada waddaniga ah. La doonayo in siyaasad cad laga yeesho sidii loogu gondodegi lahaa dhibaatada taagan ee lamaanaha. La doonayo in siyaasad cad laga yeesho sidii loogu gondodegi lahaa dhibaatada taagan ee lamaanaha. Kulankan ayaa waxa uu noqon doonaa kulamo lagu dhiirigelinayo dhinacyada sharci fulinta, madaxda dhaqanka iyo weliba ururada kale in lagu baraarujiyo doorka ay ku leeyihiin tacadiyada loo geysto lamaanaha. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation oo ah hay'ad ka dhisan waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay leeyihiin qurbajoog u dhalatay gobolka Awdal, ayaa waxa ay deeq guddoonsiisay dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Warkan waxaa nooga diyaariyey waryahayga gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi.
Hay-adda Camuud Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa maanta wakiilkeeda dalka Somaliland uu deeq ka kooban furshaan, sariiro iyo qalabka lagu seexdo uu guddoonsiiyey 27 arday oo ka mid ah ardayda dhigata iskuulka dhagoolayaasha magaalada Boorama. Wareejinta deeqdaasi oo ay ka qayb galeen maamulka dugsiga iyo ardayda dhigata dugsigaasi waxaa ka hadlay maamulaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiwahaab Cige Axmed.
Noqdo anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan maanta uun wareejinayaa, sida la ii sheegay, xilligan oo ku beegan xilligii ay dhaxantu bilaamaysay, dhalinyarta ama ardayda dhagoolayaasha ah hoy ay leeyihiin oo ay ku jiraan 27 wiil oo hoy ku jira, furshaantoodii, bustayaashoodii iyo muxuu ahaa go-yaashoodii ay duldhigan lahaayeen. Nin kasta jiifkiisii oo complete ah inaanu u keennay, taasun baan wareejinayaa oo aan ku wareejinayaa maamulka dugsiga.
Maamulaha dugsigaasi dhagoolayaasha magaalada Boorama, Faarax Talan, oo ka mahad celinaya deeqdaasi waxtarka ballaadhan u leh ardayda dhigata dugsigaasi, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, waayo war waxa yar ninka ku siiyo ba waxa badan horta ku siinaya. Marka waxaanu kusoo gebagabaynaynaa, annagu waan idiin ducaynaynaa, wax kale ma hayno. Iskuulku kharash male, hanti kale male, hantidiisu waa waxaad arkaysaan, kuraasta iyo miisaska aad meesha ku arkaysaan weyaan hantidiisu.
Taasina waxay u baahan tahay in wax lagu daro buu u baahan yahay.
Maahin markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay deeq noocana gaadhsiiso iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Boorama. Waxay hore u guddoonsiisay gaadhi basa oo ardayda lagu qaado wakhtiga ay rawaxayaan iyo marka ay iskuulka soo gelayaan, iyo mashiin kombiyuutaro iyo qalab kale oo waxtar u leh dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha dhigta dugsigaasi dhagoolayaasha. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xubno isugu jira cuqaal, salaadiin, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro, haween iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Gabiley ayaa isu soo baax ballaadhan oo ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay ku taageerayeen waxqabadka maayarka magaalada Gabiley, Marwo Khadra Xaaji Geydh, iyo weliba sidoo kale waxqabadka xukuumadda cusub muddadii ay xilka haysay. Warkan waxaa isagana nooga soo diyaariyey magaalada Gabiley Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Qaar ka mida salaadiinta, uqaasha, waxgaradka iyo weliba haweenweynaha gobolka Gabiley iyo weliba ardayda dugsiyada ayaa maanta iskugu soo baxay xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Mudaaharaadkaas oo ah mid lagu taageerayay waxqabadka maamulka dowladda hoose iyo weliba maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis, islamarkaasina lagaga soo horjeeday hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley. Banaanbaxaasi oo ah mid ay dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, salaadiin, waxgarad iyo weliba haweenweyne ay dhammaantoodba go'aan mida ka qaateen hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanada, islamarkaasina waxay sheegeen inay maanta ka soo horjeedaan hadalladaasi ka soo yeedhay xildhibaanadaasi ka tirsan golaha deegaanka. Waxayna sheegeen salaadiinta, uqaasha iyo ururada bulshada iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley inay aad u taageerayaan waxqabadkii ballaarnaa ee maamulka magaalada Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Gabiley ay ka fuliyeen muddadii ay xilka hayeen.
Waxqabadkaa maanta muuqdaa Khadri ay qabatay mooyaane, wax alla wax degmada laga qabtay ma jirto, wax alla wax dowladda hoose laga qabtay ma jirto. Waxa weeyaan maanta waxaanu indhaha ku haynaa oonu ka marakacannaa horumarka iyo waxqabadka.
Iyadoo inta Af Soomaali ku hadasha maayirkii ugu horreeyey ee dawlad hoose qabsada ee gabada inta Af Soomaali ka hadasha waa kow 21
Koodii bay ka waana la dhameeyey, taasay haddana soo
Waxa weeye gobolka dantiisa waxa weeye inaan si gaara u ilaalina wanaagsan. Waxa weeye annagu ma anaan arag maanta horteed.
Dhiman dalka iyuu eega ayuu geliyaa.
Arag maanta horteed.
Dhiman dalka iyuu eega ayuu geliyaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa doorashada dambena haddii aan
Sidooda u farfadhiyey kaa weeyaan. Haddii xataa wax la doonayo, sharci loo doonaa jira. Muqa waxa weeyaan ficilkaa dartiga waxay tahay qof istaahil ku ah shaqadii ay qabatay.
Mudaharaadkan ayaa mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee lagaga soo horjeedo hadalkaasi ka soo yeeray xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka, islamarkaasina mid lagu taageerayo waxqabadka ballaaran ee maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ka fuliyeen.
Lagu timaadaan lagu soo booqatay hawshii maalmahanba degmada ka socotay iyo hadalhayntii qolada xildhibaanada ee ay sheegayeen in meesha ay samaynayaan fadhi caadi ahayn iyo hawl ayagu sidaa wateen.
Gabagabadiina xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo saxaafadda ugu warramaya xafiiskiisa ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose ee hogaamiso maayirka magaalada Gabiley uu shacbiga reer Gabiley u horseeday horumar ballaaran.
Hawshaasi horta waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaluu intaasi ku daray xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar.
Waa xildhibaano intooda badani sharaftooda iyo qiimahooga leh, lana shaqeeya golaha maamulka iyo guddiga fulinta ee degmada, kana shaqeeya horumarka, jecelna in ay degmada ay horumarto. Waayo wixii loo soo doortay waxay ahayd inay ka shaqeeyaan horumarka degmada. Inta haddaba aan garan weynay wixii loo soo doortay iyo ujeeddadii ay ahayd inay ummadda u qabtaan ama sharcigooda ay u qabtaan, oo ahayd inay ka shaqeeyaan adeegyada bulshada ay ummadda u baahan tahay lana horumariyo.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha hay-adda Munadamatul Aldacwa ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga warbixiyey waxqabadka iyo howlaha samafal ee hay-addaasi ay ka fuliso dalkan Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda Munadama Aldacwa Alislaamiya waxa uu ka hadlay doorka hay-addoodu ay ka qaadato tayeynta waxbarashada iyo u gargaaridda danyarta iyo agoomaha, waxaana uu xusay xidhiirka wada shaqayneed ee ay leeyihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaana.
Waxa uu sheegay in xidhiidh aada u sokeeye ay leeyihiin xafiiska samafalka madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda qorshaynta qaranka. Guddoomiyaha hay-adda Munadama Aldacwa Alislaamiya waxa uu tilmaamay in hay-addani ay tahay hay-ad samafal caalami ah oo islaamiya. Waxa uu sheegay in hay-addu ay ka howlgasho dhinacyada waxbarashada iyo caawinta dadka tabaalaysan. Waxa uu ka warramay doorka ay ka qaataan kobcinta waxbarashada, isaga oo xusay in magaalada Hargeysa ay ka dhiseen dugsi la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Hargeysa, iyadoo magaalada Booramana ay ka hirgeliyeen dugsi sare. Waxaana uu tilmaamay in magaalada Hargeysa dugsigaasi ay ka hirgeliyeen haatan ay dib u habeeyeen, sanadkanna ay diyaarinayaan 3 laybareeri oo saynis ah iyo maktabad. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in kaalin ay ka qaateen suurtana geliyeen in dalka Suudaan aqoonsado shahaadadaha dugsiyada Somaliland. Waxa uu sheegay deeqaha waxbarasho ee ay u direen jaamacadaha dalka Suudaan, isagoo tilmaamay in hay-addoodu ay kafaalo qaaday agoomaha, gaar ahaanna waxau xusay in magaalada Hargeysa ay kafaalo qaadeen ilaa iyo 500 oo qof. Waxaana uu tilmaamay in ay caawimooyin ay u geystaan dadka danyarta ah.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa ka gudoomiyey hay-adda Laanqeyrta Cas agab loogu talagalay in lagaga howlgalo nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada Laascaanood. Waxaa noo soo diray warkan wariyahayaga gobolka Sool, Barkhad Cumar.
Waxaa saaka subaxnimadii hore maayarka magaalada Laascaanood iyo xogeyaha dowladda hoose ay kala wareegeen qalab ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Laascaanood, hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Qalab ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Laascaanood, hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Qalabkaasi oo isugu jira kooriyoonayaal, dareyska iyo weliba agabka qashinka lagu guro. Qalabkaasi ay ku sheegeen in maamulka degmadu ay ka codsadeen hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen maayarka magaalada Laascaanood Mudane Kiise Maxamuud Xaaji Xuseen iyo xogeyaha dowladda hoose Xasan Cashuur iyo weliba guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool Mudane Daakir iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose, marti sharaf iyo waxgaradka magaalada Laascaanood. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Laascaanood Mudane Kiise oo mahad celiyey maamulka hay-adda Bisha Cas kuna ammaanay sida hagar la-aanta ah ay ugu shaqeeyaan bulshadooda. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Bisha Cas codsiga iyagii ay 20 keeriyoone iyo intaasoo fargeeto iyo intaasoo malgacadood majarfadood noo keentay aad bay ugu mahadsan tahay. Waa waxaanu doonayna inaan wax ku qabanno, haddeer aanu ku bilaabaynaa, haddaanu ku dhufanaynaa calaamadii dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool Mudane Daakir oo mahad celiyey maamulka degmada.
Intaa ka bacdi halka alaab yar baanu ku haynaa. Alaabtaa waxaa naga codsaday xafiiska dowladda hoose oo u helan, aanu aragnayna infact runtii markaanu been la sheegayin inuu u diyaar u yahay inuu magaalada wax ka qabto, awood kastaba ha lahaadeen. Kadib markayna codsadeen inay alaab aanu siino qashinka ay ka caawiya, xagga sanitation ka caawiya, iyaguna aanu aragnay inay u helan yihiin oo maayirka iyo xoogayuba ay faraha qashinka la galaan, ayaanu waxaanu aanu door bidnay in culays kasta hanagu dhacee haddaanu hahay xafiiska Bisha Cas inaanu u soo iibino agabkii ay ku shaqaysan lahayn oo wax yara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax intaa ka badanna aanu ku siin doono. Halka waxaan ku haynaa 20 keeriyoone, 30 majarafadood, fargootooyinka faraleyda baasha qashinka lagu xaqoojiyo 30 reekiska. Intaasaanu doonaynaa. Halka waxaa dhinacayga taagan xoghayihii iyo maayirkii iyo shaqaalahoodii. Anna dhinacayga waxaa taagan iyo maayirkii Maxamed Aadan. Halka anaga waxaa dhinacayga taagan saa waragtay calaamadaha Bisha Cas baa taagan. Halka alaabtii horteeda waran waxaanu doonaynaa alaabta inaan ku wareejino, waxbay ka tarasaa. Idina asxaafad ahaan waxaan isku codsananaa inaad la shaqaysaan oo aad horumarka ka shaqaysaan, aan dhanka kale u dhigin baasha. Oo saxaafadda waxaa leeyahay waa midi laba af leh, waa midi laba af leh. Hadday wanaagga doonaysana wanaag bay ka shaqaysaa. Marka waxa weeyaan maayir xoog haye, maayir ku-xigeen, wata alaabtii aad naga codsateen inta awooddeeda ahayd, inta awooddeeda karaanka iyaga ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorka door ku xiga inaan kasoo kordhino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana waxaa weli koraysi kacaya mudaharaadyada lagaga soo horjeedo nidaamka ciidamada ee u taliya waddanka Masaarida, waxaana dhowr magaalo ay ka dhaceen mudaharaadyo dadweyne isu soo baxay ay kaga cabanayaan nidaamkaasi.
Wararka ka imanaya waddanka Masar ayaa sheegaya in iska horimaadyo ku dhex mareen ciidamada ammaanka iyo mudaharaadayaal dhowr magaalo ee waddanka Masar, waxaana kor usii kacaya tirada dadka ku dhimanaya iska horimaadyadaasi tan iyo intii ay soo cusboonaadeen mudaharaadyada waddanka Masar. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqda aadamaha ee caalamka ayaa ku eedeysay golaha milatariga ee xukuumadda waddanka Masar inay galeen xadgudubyo dhinaca bini-aadamnimada ah oo ka xoog badan kii xilligii madaxweynihii hore ee Masar ee la riday, Xusni Mubaarig. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Masar ayaa caddaysay in la qabtay saddex qof oo ajaanib ah oo ka qayb galay mudaharaadyo iyo weeraro lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay aada uga werwersan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Masar, waxaanay sheegtay in loo baahan aada uga werwersan tahay xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Masar, waxaanay sheegtay in loo baahan yahay in la qabto doorashadii Masar xilliga loo qoondeeyey ee bishan aakhirkeeda. Wadamo ka mid ah Midowda Yurub ayaa qaraar u gudbiyey Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kaga dalbanayaan in waddanka Suuriya lagu saaro cunaqabatayn. Waxaanay waddankaasi Suuriya ku eedeynayaan in ay gashay falal ka dhan ah bini'aadinimada, iyadoo ay sheegeen in xadgudubyo ay u geysatay dad mudaharaadayaala. Wadamada Midowda Yurub ayaa u gudbiyey Qaramada Midoobay qaraar cambaareynaya gumaadka iyo xasuuqa xukuumadda Bashaar Al Asad uu ku hayo shacabka, iyadoo guddida xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay u codayn doonto qaraarkaasi oo ay wadamada Faransiiska ah iyo Jarmalku iyo Ingiriisku uga gol leeyihiin sidii tallaabo ka dhan ah madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ay Qaramada Midoobay uga qaadi lahayd. Dhinaca kalena, wakiilka waddanka Suuriya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa qaraarkaasi wadamada reer Yurub u gudbiyeen hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ku tilmaamay in lagu dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah Dimishiq. Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, khayaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa warkan. Warka xiga kulanti hore oo dambe inta aynu yeelanayno, aniga iyo bahda gala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.